Marka saaxiib yaal, Facebook page waxaa looga faa'iideysan karaa inaad kusoo gudbido xog, inaad mataqaana muuqaalo soo geli kartid, inaad article ku qori kartid, hadhowtadina saasaa sumcad uga sameyn kartid, magac ka sameyn kartid. Laakiin hal mid kugula talin maayo: Facebook page ama social media oo dhan wax xumaan ha u adeegsan. Sidoo kale ha ku fikirin intaad social media ama Facebook page ama wuxuu rabo ha ahaado ama YouTube ama TikTok adeegsanaydo inaad soo qaadato contact islaameed kadibna aad soo gelido. Taas inaad magac ama mansab aad ka sameydid waa habeenkii xalay ha tegay. Taas beddelkeeda tuug ayaa tahayba, sababtoo ah qof wax uu waqti geliyey oo juhdi geliyey adoo fasax ka haysan haddaad inta iska soo degsataa soo gelida bara bulsho adigoo magac ka raadinaya ama views ama meel kula gaari doonin, walaalkayo, adiga sumcad kuu samayn maydo, beri ka maalin waxba ka faa'iidi maydid, magac xumo lee kuu dambeeyayda. Marka adiga contact laimow, maskax iyo hal abuur laimow, ku celceli. Caqabad way badan tahay, waa dhib badnaan karaan. Wax kasta oo lagu dadaala dunida caqabad la'aan ma dhici doonaan. Marka waa inaad ku dadaashaa, ku khasban tahay, aa naftaada tababartid, aa dad kale aada hoos jooga u noqon, aa madax banaanaatid, aa xor noqotid, sida mataqana wax sanaba lagu qabsan. Marka dadaal badan ay u baahan meeshaas. Every followerska maanta daday waxay u tahay 100 milyan, 300 milyan, 1 million, 50,000, 20,000, 10,000 daday u tahay maanta. Ciyaaro kuma gaarin, wax islaameynta kumaysan gaarin, ee waxay ku gaareen hal abuurkoodii ku gaareen, fikradoodii ku gaareen, adkaysigoodii ku gaareen, qof dadahanimadooda ku gaareen. Marka adigana waa samayn kartaa, beri ka maalin waa samayn kartaa. Facebook pagekaas waa mataqaana waa kalkacsan kartaa oo magac waa ka samayn kartaa, mansab waa ka samayn kartaa, wax walba waa ka samayn kartaa. Waa tahay saaxiib yaal, maanta casharkan intaasuu ku ekaa, balse waxaan ka codsanaa haddii aad weli channelka subscribe dhihin inaad subscribe dhahda channelka ee aad kusoo biirtid, siisa kuu dhaafin casharada ku xiga iyo weliba kuwo kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkana maanta intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa. Tan inta ku kulmi doono casharka ku xiga ama muuqaalka kale xiga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.